Waxaa sameey baa qaani se u qurux badan yihiin ujeedaa, ay haddana u macaan badan yihiin. Ay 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 ay, maxaa idin dhahaa? War waxaanoo kale gabdho iskugu roonaada markaa jikada gelaysaan. Awalan, asalaamu calaykum, soo dhawaada khiyaarteena qiimaha badan. YouTube-ka naga daawanaysa waa YouTube-ka Abwaanada. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Let's go, soo dhawaada. Afurka ila diyaariya maanta. Halkan baasta igu karsamaysa, suugadii baa dabka ii saaran, howshayda oo haaf ii ah oo waxiga dhan ii qabsan yihiin ayaan idin soo qabtay. Iminkan waxa aynu diyaarsanaynaa alaab yar ee kaale iska araga oo ismuuda yaa furlaatadana ku dhex Xamara iigu dambeysay inaa isticmaalo. Maanta waan isxilqaamay, xasuus weeyaan, ma fahmaysaan? Maxaan wax badan Bakaara ka dhex iibsaday anigoo hooyaday la socda. Jah, wadankan waxyaabo badan oo laga helo oo meelahan laga helina jiraan. Iminka babayga caadi weeyaan, waa babayga saxda la yaqiinay, laakiin kan aan isticmaalayo oo batiiq ahaan aan u isticmaalayo magac kaloo baasuu leeyahay, magaciisa ma karo, laakiin ma ahan, maxaa la yidhahdaa, batiiqeeni saxda ahaa ma aha. Xoogaa wax yaroo shirif oo ku yara dhibayuu leeyahay, udgoon aanan wanaagsanin buu leeyahay, laakiin waa fitamiin. Okay, like qudaarta kuwooda loogu jecel yahay wadankan ka mid yahay. Marka hadda waxaynu samaysanaynaa furlaatadeena kaaliska arag ah. Iminka waxay iga soo dhawaan ku yiri anigu bahasha marka hala diyaariyo aan dhaho, waxa yare quruxda badan kasoo saaraya anoon isku kiinfaaninayn walay ka tahay ya wax yaroo macaan baan ka samayn karaa. Iminka cabitaanle oo Malaysia inaan noqon ka baqaya inaan meel cabitaan furto, like hadday noqoto cilaanka, hadday noqoto cabitaanka, waxa dhan inaa meel, maxaa la yidhaha, isku dhegan oo qayb cabitaan iyo qayb oo xinaha lagu mariyo leh inaan furto weeyaan. Iminkana baastadii baa ii bislaatay, baastadii baan soo miiray. Marka faankaygii, howlahaygii saan iskugu keen xayeysiiye laga soo tago ya. Midda kale waxaa idin leeyahay gabdha, Ilaahay howsha idiin fududeeyo. Haddana waa kana baastadii baan soo miirtay. Waan dareemi karaa marka kuleel aan noqda ani dhanaa kudha hora dareemoya, laakiin adoo maanta dhan soonna haddana jika markaa sii gashid. Tan kale gabdha, hooyooyinka yaa la khasaarinin. Baradhadoo kale markaa fiiqaysaan si tartiiba u fiiqa, hawada xayuubina iyada dhan, qashinka raacina. Markii oo batiiqo kale ama babaygo kale aad samaysanaysaan, si fiican qolofta iyo u kala reebta iyo kan jirka oo fiican oo la isticmaalay. Okay, wax dhanka xagaali ba waxa ku reebin. Okay, daacadnimo lala maraya jah yaa kaal iska arag. Marka waa kana hadda batiiqayga soo jarjartay, waxaygiin soo diyaarsaday, laakiin waxyaabo badana jarjaritaan iga rabaan, howlo badana waa isku gol wada, ma fahmaysaan? Haddana babayga soo qaatay, babayga rabaa haddana inaan jarjarto, laakiin inta hadda afurka wax yar aan nooga dhiman, inta babayga jara waxaa laga yaabaa in nagula aadaamo, ma fahmaysaan? Alxamdulilah rabbilcaalamiin ku laakiin shalay gaajo saa'id baan dareemayay. Bis babayga soo diyaarsaday, haddana waa la aadaamay. Wax yar kadib aadaankaa yeeraya, isaga shayga isticmaalsa waa ilaawi rabaan oo jarjar rabaan dareemay inaan raacin. Iminka timir baan doonanayaa, maxaa la yidhaahdaa, si aan u afuro, sababtoo waa noola aadaamay, afur bay inoo ahayd xilligan. Okay, timirtaydii waan soo qaatay. Fur, bismillah, maxay isla adkeynaysaa? Wayba fuqi diiday. Timirta marka saddex xabaa laga isticmaalaa, sooma? Markaad saddexdaada timir isticmaashid, biyahaaga yar iska cabtid, inkastoo dadka biyo badan caba aanan hayn. Hadda kahor xataa mar baan keli baan ka yar xanuunsanaa, dhaqtar baan tegay, laakiin wuxuu ugu dhahay 99% jirkaaga biyaha ku yar. Dhibaatada jirtaa waxay tahay maanta dhan ani haddaa soomanahay gaajaan dareemaya, ma ahana oon ma dareemayo. Dadka biyaha saa'id u muraadiye ma aha. Waxaa laga yaabaa maalin dhan oo dhalatoo dhamaatay inaan arko anoo biyo cabin. Okay, hadda biyihii baa wax yar qac kasoo siiyey, haddana howsheeda iska sii watay sida caadada ahayd, ilan howl baa qabay adduunya dhan baa ii kala daadaadsan, soo maha? Dee inaan howsha dhinac iska xijiyo. Waan soo qabtay, waxaan dareemay inaan hal mar wada shiidi karin, waan kala xaafiyey. Kadibna mooskaasaa rabay inaan fujiyo, laakiin aad buu u cuslaaday. Dhibaatadii haysataan waxay tahay ilkahaygaas waxaa waaye halisay ku sugan yihiin xilli kasta. Shay kasta aan jaraya afkaa ku jaraa, wax kasta oo igu adkaada afkaa ku jaraya. Hadda timirta daboosha waa xariisanaya, timirtana malaga maarmo Ramadaan timir la'aan waa shaax sokor la'aan oo kale. Okay, so marka hadda waxayga iska sii qabsanayaa. Babaaygaas waxaa rabay inaa qaandada ku sameeyo, laakiin xoogaa ceelin buu yara ahaa weeraadka, waxaa qasab noqotay inaan midida isticmaalo. Iminkana mididan isticmaalaya si aan u boobsiiyo, waayo markaano ana jikada aa soo galo kuleel aa ku dareemo deg deg, waxaa jecla hawshan si kala tuuro ka dhamaado. Okay, routiinka markaa idin duubayay been idiima sheegayo, waa ku dhahay wallaahi, like maxaa dareemayay inuu asxaabteeda horta wax badan maalmaha waa in kasoo daahe, wax ma soo dhigi arrimo jira aawadeeda. Arrimahaasna maalmo kadib aa idin sheegi doonaa, ma fahmaysaan? Waxba iga dhacdhacay, saas baan hoos u eegayay. Maalmo kadib aa wixii dhacay idin sheegi doonaa. Marka waxa aad sameynaysaan, haddii Ilaahay ku idmaayo, haddii aad soo daaho iyo haddii aan idinla joogo iyo haddii aan idinka maqanahayba, si gaar ah iiga warhaaya. Okay, laakiin muuqaalada oo maxaa la dhahaa TikTok soo dhigay saa-ida igaga soo weydiineysaan, naa YouTube-kaagi meeday, YouTube-kaagi intuu ka baxay, maxaa ku helay? Hadda waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Walaa dad aad iiga fikiraa baa tihiin. Markaana saa-id iskaga sheekeynaya. Hadda waa shaqey karaa, gaajada xoogaa waa iga yara foqday, timirtii baa bogeyga xoogaa yara gaartay baa dhahay, ma fahmaysaan? Laakiin waxaan ka ilaaway muuqaalkaas, anima ilaawin, waan duubay, meeluu ka baxay baan waayay. Muuqaalka caanaha iyo like sokorta wixii dhan oo ku dardarayay meeluu ka bax waa waayay. Haddana haafka kala shiidaya, ma rabo inuu biyaha iiga bato, waxaa Wax yaroo adagoo ismuuda inay ii noqdaan. Isla kii hore aa u shiiday qoyaankiisa le kusii daraya. Biyo kale haddaa ku daro, uu iga jilca, biyo biyo iga noqonaya cabitaanka, ma fahmaysaan? Iminkana hal moos oo kale u celinaya. Kii hore hal moosaa ku shiiday, kana hal moosaa u celinaya. Laakiin caanihii iyo waxyaabihii iyo sokortii wixii aan ku dardarayay dhan, kilibkaas meeluu ka baxa aniga waa waaye, ma aqaano. Like muuqaalada markaad duubto maanta dhan mogta routiinka iyo muuqaal caadi oo challenge, routiinka dhib badan. Maanta dhan waxaa isku raaraadinay, rafaad waaye. Iminkan intuu ii shiidmayay baa meeshan iska yara naqnaqanayaa. Maxaa la yidhaahdaa, inta hadda cabitaankan uu shiidmayay close baa dhahay, waan jaray, laakiin waa soo dukaday, salaadii maqrib baa iska soo bixiyay, kadib waa soo laabtay. Intii dhineed howsha ayaan iska dhameynaya. Cabitaankii waa kana ugu dambeyn. Maxaa la dhahaa, wuxuu noogu soo baxay kaaliska arag, furulaato waali ah. Yaa dadkii bakaara ka iibsan jira unbaa garanaya. Wallaahi wax ka macaan malaha. Fitamiin hadday noqotana aad bay fitamiin u leedahay, because wax dhan aa isticmaalayso waa qudaar. Okay, so marka waa kan hadda labadan galaasa ku kala shubanaya. Mid waa iska saxuur, midna waa iska afur. Laakiin weli cabitaanka wuu ii badnaa oo geedkaas yar cabitaanka igugu jira hadda ka shushubaya, half baa ku haraya, isna halfkaasaan ku xareynaya, labadaana halfkooda ku xareynaya. Firiijka iska gashanaa si ay igu sii qaboobaan, sababtoo ani jikada markaan galo hadda haddaa cunto kariyo, isla markaa cunto ma cuno. Waxaa qasab ah hal saac ilaa 2 saacadood kadib inaan cunteeyo, sababtoo ah kuleel saa'ida jikada ku dareemaya. Marba haddaa jikada galo waa dar alaaba u dhargaa, ma fahmaysiin? Ani ahaan waxaa ku fiicana wax yar in iga harama jeceliye, soo wejiida waa ka kororsanaya. Ani ahaan waxaa ku fiicanahe cuntada markuu qof iisoo kariyo si fiican uga dhargi karaa, laakiin marka ani kariyo zaaid ma u cuni kara. Haddaa cunayana waa inaa usoo nasto, time dheer aan usoo qaataa, ma fahmaysaan? Okay, hadda ugu dambeyn waxaa rabaa jabkan yar ee babaayga soo haray inaan wax yaroo macaan aan ka samaysto. Ya kuwaas cabitaan bay ahaayeen, waa iska furlaato caadiya, laakiin jabkan waxaa rabaa wax yaroo macaanoo waaliya inaan kasoo saaro. Waan qabanayaa isagana inaan soo jarjaro weeyaan, soo nadiifiyo. Laakiin maadaama kilibka uu saaid u dheeraaday ama muuqaalka uu saaid u dheeraaday, waan jaray, half dhan baan iska reereebay, keliya asoo ii diyaarsan baan idin tusay. Hadda ma isticmaalaya shiidka kan weyn, ma isticmaalaya kaa yara, gacantaan isticmaalaya. Muqdishan kala imaaday, igama haran ku dhahay, ma fahmaysaan? Wallaahi laakiin waa wax yaroo fudud, indhaha aan ka shiido iga raali noqda. Wax yaroo fudud waaye oo xilli kasta aa isticmaali kartid, gacanta iskaga qaadan kartid, boorsadaada iskaga ridan kartid, meeloo kale markaa tagtid wax iskaga shishiidan kartid. Howl fududeys waa, ma fahmaysaan? Bahalkan weyn maanta dhan ma la wadwadi karo, laakiin kaa yar boorsadaada iska dhex dhiganaysaa ama lagaa reebaaba isla markaa soo qaadanaya, laakiin laygama reebin, alxamdulilah. Haddana waa kana kii yareed, waan soo shiitay, daqiiq yaroo macaan badan baan ka dhigay, like wax yaroo smooth ah. Waxaa ku darsanaysaa liin dhanaan yar, waxaa ku darsanaysaa sokor meel dheer ah. Waxaa waaye qabow fiican baad u yeelaysaa, ama firiijkaa gashanaysaa, ama haddaa baraf haysatay baraf baa ku darsanaysaa. Wallaahi habeenka intaa yar aa isticmaashid, xataa afur kale uma baahnid. Fahantu? Masla fahanay? Tan kale gabdhow, markaad jikada galaysaan si qaas isku nafaqeeyo. Horta anugu inaan cayilaan ka baqaa, mogtihiin dadka in cayilaan u ordaan, laakiin in cayilaan ka baqaa. Saas darteed waxyaabo badana isticmaalaa, haddana hilib ima koro. Hadda baaquligaana kusoo shubanaya. Badanaa waxa ahay dadka oo maxaa la dhahaa, caata caatadaas ma u dhashtay ma ogi, ma dabeeca ma Ilaahay wuxuu ii siiyey baa ma ogi. Wax kastoo aa sameeyo hilib ma i korayaan, wax kasta isticmaalo. Hadda waa kanaha wixii yaraa waa soo diyaarsaday. Si u qurux badan yihiin ujeedaa, ay haddana u macaan badan yihiin. Ay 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 ay, maxaa idin dhahaa? War waxaanoo kale gabdho iskugu roonaada markaa jikada galaysaan, in yaroo intaanoo kale inta samaysataan oo meel yaroo qabow dhigataan ama firiijka gashataan ama baraf usoo iibsataan oo isku dhex darsataan, liin dhanaan yar ku darsatid, sokor meel dheer ku darsatid, isku ogow luuq la gal, fahmaysaa? Wallaahi waa iska dareemaysaa. Laakiin meeshaan hadda calaacal u fadhiya, hadda waa ila faraxsantihiin maaho? Waa taaganahay, afurku waa ila soo kariseen. Meesha aan ugu nacbana hadda isla soo gaarna. Wax kasta ii dir, cuntada adduunka aan kariyo, laakiin meesha markay soo gaarto, oy oy, waxaa sameey baa qaani adduunyada Ilaahay. Halkan markay soo gaarto waa isnacayaaba, ma fiiri kari, ma fiiri kari. Waxaa waaye hadda alaabta inaa dhaqa isku soo laabano waaye. Sug sug, alaabtaana iska soo dhaqa, warba igu geline. Cuntada adduunka anigu waa kari karaa, laakiin alaab dhaqo markay imaato waa iska ooyaa wallahi. Iga tag dheh, sug. Marka hadda hal midaa sameynaya, ha ku dul fikirin, ha ku dul qoslin. Wixii waxaa la yiri mahma hore waxay leedahay Soomaaliyeed, waxaan ku huraynaa la yiri waa laiska howhabiyaa, hoos horaa laiska qabtaa baa la yiri. Mogti waxaan ku hurayn waa laiska howhabiyaa, hoos horaa laiska qabtaa, habaarna laguma doorsado. Iminka bilaash baan ugu dul fikirayaa, alaabta waan soo dhaqayaa, ma fahmaysaan? Cabaar waxaan ku dul sheekaystaba, ii suga, waan isku soo laabanaynaa idin dhahaba. Alaabtii waan iska soo dhaqay, fahmaysaan? Alaabtii waan iska soo dhaqay, jawigeyga waa ii degsan yahay. Iminka jikadeydii sidan u nadiifsaday baan inkugu faani rabaayaa.
Waa kaas ahaa, soo uma jeedaan? Nal iyo rubi baan ka dhigay. Hooyaday baa marka guriga kasii bixisay waxay dhihi jirta, "Maandhaa waa kuu duceeyahay, sagaal naagood intiis ka dhigta gurigaasoo nal iyo rubi ah aan u imaado oo nadiif iyo naaga askareed ah." Hadda waxaa igu soo dhacay videogan video ka horeeyay oo routine ah oo soo dhigaya, gabar baa waxay igu soo qortay, "Caagaga ma iskaga dhaqdaa biyo kulul?" Haa abaaya, aad iyo aad ayaan biyo kulul ugu dhaqaa, maadaama ay xasuusisay caafimaad ahaana ee wax aad u wanaagsan ay tahay taas in lagu dadaalana. Waan ku dadaala, biyo kulul baan ku dhaqaa, waan iska qalajiyaa, waqti dheer baan siiyaa, iyagoo qoyan xataa kuma shubto cunnada. Soo marka caafimaad ahaana aad bay u wanaagsantay. Dhaqaatiirta xataa way ka dayriyaan caagaga in wax lagu shubto, laakiin no problem, Ilaahay wax dhib ah nagama gaarsiiyo insha Allah, inaga iyo inta isticmaashaba. La isku daneyno ilaa hadda waa kan ahaa suxuurtaydii, afurkaygii, waxaygoo dhan, cabitaankaygii, waxaygii oo dhan clear baa kasoo dhigta oo soo diyaarsaday. Iminkay tahay marka ina keena waynu baxaynaaye. Waxaan sii soconnaba sii soconnaba, halkan idiin wada taraawiix baan soo dukanaynaa. Laakiin hal mid gabdhow, war hal mid naga daaya, indhaha adduunka hanagu soo jeedina, dadkana hanagu dirina, hooyooyinkana fikrada qaldan hanaga aaminsiina. War aniga taraawiixda markaa aadi jiray, wallahi daacada u aadi jiray. Still markaan taraawiixda aadaya daacad baan u aadaa, laakiin waxay taraawiixda makeupka loo soo marsanaya masaajidka markuu laba tilaabo ku jiro luuqa soko laga leexanayo. Foodada ka dhaafa ilma adeeryaal, taraawiixda yaa lagu soo gagambanin. Wareeg hadaa u baahantiin, si toos wareega u aada, si toos eh foodada u raadsada, ma fahmaysaan? Soo intaasina kaftan waaye. Iminkana taraawiixdii baan soo aaday. Ugu dambeynna waa kana masaajidka waan soo gaaray. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Bacdamaa taraawiix aad dukado, qur-aankayga iska akhrisado, maasha Allah, adinkana aad in badan isoo daawateen ilaa iyo heerkan aad ila soo gaarteen, muuqaalkana aad ila garayseen, YouTube-kana aad subscribe ii saarteen, in badanna aad ku qosasheen like routinkayga iyo waxyaabaha aan idin sheegayo, haddana talooyinkayga ay idin anfaceen, oo weliba talooyinkayga markay idin anfaceen kadib aad si qaasi iskugu roonaateen, oo wax yaroo qabow aad shiidateen, oo aad luuqa lasoo gasheen, ee aad fitamiinka iyo bucbuca iyo quruxda iska dareenteen, ee aad ka maaranteen kareen aad bucbuc iskaga dhigtaan iyo waxaasoo dhan markaan sameynay kadib la daawada ma harin, muuqaalkana gabagabo imaaday. Adigana waajibkaada waa gudatay, subscribe waad dhahday, like-na waa ii saartay, sharena waa dhahday, okay, comment qurux badan oo i dhiirigelinayana waa ii soo qortay, anna muuqaal qurux badan oo aad wax ka faa'iidi kartaan waa idiin soo dhigay, routine yaroo iska funny funnyana waan idiin soo duubay. Ugu dambeena waan ismacssalaameynay. Waxaan idin leeyahay intaan kaga kulmayno muuqaalka muuqaalkiisa kale, nabad iyo caafimaad baan idin rajeynaya. Ilaahay Ramadaanka nabad ha inagugu dhameeyo, Ramadaanka ramadaankiisa kalena Ilaahay caafimaad iyo nabad qab ha inagu gaarsiiyo. Waana idin jeclaha dhammaantiina. In yaroo idhaldhaliisha idinku jirta, intiina idhaliishana waxa ii dhaliilaysiin ama kommentiyada qaar dhaliisha ah iigu soo qoraysiinna waa ogahay jacayla ii qabtiin waaye. Anigana waxaa idinkugu dul qaadanayo jacayla idin qabo waaye. Marka aan is wada jeclaano, aan isku wada faraxno, aan isi soo wada dhaweysano insha Allah, haddii Ilaahay subxaana qaadirka ah oo raali ka noqdo. Waxaan idin leeyahay caafimaad iyo nabad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban baa idin rajeynaya. Ramadaanka ramadaankiisa kalena Ilaahay caafimaad ha inagu gaarsiiya dhammaanteena. Waxaan idin leeyahay soonka iska adkeeya, salaada iska adkeeya, culays kastoo yimaadana xagga Alle u badnaada. Wax kastoo kugu cuslaado xagga Alle kama cusla, laakiin itixaam yaroo lagu marsiinayo waayo, lagu eegaya samirkaaga iyo sidaad ugu dulqaadanaysid amuuraha xagga Alle kaaga imaado. Marka addoon samir badan oo ku samra dhibta si beri oo u dheefsado noqo insha Allah. Intaasaan inkaga tegayaa mahmahyooyinkayga iyo hadaladayda waaweyn iyo like sida oo qof hooyo inay kula hadlaysa aa u dareemeysaan oo kaleetana guriga kala imaaday, sababtoo ah inta badan waalidka ku dhex jiray, inta badan dad dhalinyarada ku dhex jira ma ahayn, dad waaweyn aan waqti lasoo qaatay. Sababtaasaa iga dhigaysa sidii qof weyn inaa idin waaniyo. Marka waxaa idin leeyahay xagga Alla adkeeya. Markastoo rabbigaaga aad wehel la tahay ee xiriirka Alla adkeysatid, waa markastoo culeysyada iyo dhibaatooyinka Ilaahay kaa fududeeyo oo aad dareentid in nafis aad tahay. Wax kastoo culusoo dadka biniaadanka kale ku cuslaado adigu way kuu fududaan doonaan, sababtoo ah meesha ugu dhow ee deganaanta lagu dareemo ayaad xasilooni iyo saaxiibtinimo weyn ku haysataa. Marka wax kugu cuslaanayaa maba jiraanba. Markaas ugu dambeyna warkaygii baan ku batay, waan soo gabagabeynayaa routiinkii. Waxaan idin leeyahay macsalaama. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.